Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabkayga caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaab aad uga barteen barta dagalka YouTube-ka ku leenahay. Waa barnaamijkeena reactionka iyo Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaad kala socotaa dagalka aynu ku leenahay YouTube-ka Cabdifatax Boodhari. Fadlan haddii aad ku xidhnay YouTube-ka Cabdifatax Boodhari, iftiimiyaha xaqiiqooyinka, xaqudirirka, waxa weeye mayalka adag, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta, like-ta, commentiga aad nagu dhiirigelisid, sii share gelisid barnaamijka. Waxaynu maanta barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo taariikhdiisii hore, laba F. Barnaamijkan waxaynu ugu magac darnay magac la yidhaahdo laba F, laba goor macaash. Fadlan waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share gelisid, channelka subscribe ka saartid, waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha waaweyn iyo dadka waalidiinta oo aan garanayn barta subscribe-kana inaad subscribe-ka u saartaan, gaambareelkana u furtaan, TV-ga nagu xidhiidhisaan, si ay halkaa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka ay uga bogtaan. Aniga waxaa si gaar ah ii taageera hooyooyinka, aabbayaasha, awowayaasha, ayeeyooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan isku duruufta nahay, isku dhibaatada nahay, ee burburka iyo dhibaatada iyo dowlad la-aanta iyo rafaadka la wada baday. Wuxuu yidhi Rabbi ima takoorinoo ima oran tubtaa noqo, waa sallay tashtee garo, wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sidan annaga nooma garan, balse kulli shay laha sabab. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Yuhuuddu intay ku nabtay nebiga kaaga horreysaa. Intay na qaxiyeen oo na baabi'iyeen oo noloshii nagaga cayaareen oo iskuulaadkayga iyo manhajkayga waxbarashadii baabi'iyeen, ayay haddana waxay leeyihiin dowlad la-aantaa keentay, burburkaa keenay, qabyaaladaa keentay, annaga waan idin badbaadinay. Waa sida Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqo. Marka waxaan leenahay Rabbi naga takoorin oo nama oran tabtaa noqo, waase hee lay tashtee garo, wixii laygu talagalay Siciid baa ku taajiray. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Mar labaad inaad ka codsanaya subscribe-ta aad ku boobtaan, gambaleelkana furtaan si aad ugu xidhnaataan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa walaalka Aftax Boodhari oo kaliya idinka codsanaya inaad barnaamijka sii share garaysaan, subscribe-kana ku dhufataan. Waxaan isdul taagaynaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo taariikhdiisa. Ugu horreyn, meeshan aad aragtaan ee hadda idin muuqata waa magaalada Boosaaso Deeqa. Waxay ku beegan tahay abbaara 1993-dii, markii laga soo burbur ku dhacay 91-kii January, 26, 26-kii January, markii burbur ku dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed meesha ka baxday, jabhadii horarka ahaa dalka ay soo galeen, waa tii la kala qaxay. Ninba taagtii ha tallaabsado, nin waxa weeye Dhobley mara iyo nin bari soo jeexa, nin waqooyi u tahriiba iyo mid koonfur galaba, nin waliba wuxuu noqday ninba jaahi haw jarmaado. Waxaa dhacday Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid ahaa horaradii soo galay gobolada Puntland. Xilligaa waxaa jiray oo dhisnaa iskuulaad, weliba magaalada Boosaaso Deeqa waxaa ka dhisnaa saddex iskuul oo la kala oran jiray dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Saddexdaa dugsi ama saddexdaa iskuul waxaa lagu dhigan jiray dugsiga hoose oo la oran jiray Xaaji Mire, dugsiga dhexe oo ku yilay bangiga dhinaciisa, iyo dugsiga sare oo la oran jiray Secondary Republic of Somalia oo ku yaalay dabaqii, Allaha naxariistee, ganacsadihii Boole oo markii dambe ka dhistay ama xaafadda loo yaqaana Laanta Hawada ayuu ku hori jiray. Xilligaa waxaa yiileen manhajkii Soomaaliya oo dhammaystiran, dugsi hoose hadday noqoto, dugsi dhexe hadday noqoto iyo dugsi sare hadday noqotoba. Manhajkii Soomaaliya oo sidiisaa lama bililiqaysan gobolka Bari iyo guud ahaan gobolada Puntland. Manhajkii yiilay iyo iskuulaadkii yiilay lama bililiqaysan. Iskuulaadkana daaqadihii lagama guran, albaabadiina lagama furan. Kadib markii dowladdii dhacday, si wax waliba iyagoo sidoodii, xitaa qalmaantii maamulayaashu isticmaali jireen iyo teestooyinkii ay isticmaali jireen macallimiintu bartoodii baa looga tegay. Eegey, iyadoo ay sidaa tahay xaalku, 93-dii waxaa yimi koox wadata manhaj ajnabi oo manhaj ay leedahay Masaari iyo manhaj ay leedahay Sacuudiga. Waxaa ku soo horreeyey iskuulka Imaam Nawaawi oo uu garwadeyn ka ahaa markaas Siciid Cabdullaahi Deni, Mister laba F, oo ku soo macaashay manhajkii Soomaaliya, kana mid ahaa dadkii manhajkii Soomaaliya burburiyey ee tirtiray ee meesha ka saaray. Wuxuu ku bilaabay guri uu lahaa nin ganacsado ah oo la odhan jiray Sayid Yuusuf Bare. Waxaan u malaynayaa inuu nool yahay, hadduu dhintayna iyo hadduu nool yahay Ilaahay u naxariisto, naxariisto loo wada baahan yahay. Waa markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaabiyo ma waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Barnaamijka sii share garay. Gurigan aad.
Indhihiina ku aragtaan, waxaa iska lahaa Sayid Yuusuf Bare, waana meeshii ugu horreysay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdii manhajka Masaarida waday ay ku qabteen kulanka, ay ku soo ururiyeen arday oo ay leeyihiin waxaanu ka dhigaynaa iskuul, iyadoo manhajkii Soomaaliya yaallo oo aan wax looga baahan yahay guri nin shaksi caadiya uu leeyahay in dad lagu soo ururiyo, iyadoo iskuulkii dugsigii Xaaji Mire macallimiintii markaas joogi jirta waxaa ka mid ahaa oo aan ka xasuusanayaa Cabduqaadir Axmed Bulxan, maya, astafurlah, Cabduqaadir Axmed Nuur. Qof kastoo reer Boosaasoda uu garanaya, waa macallimiintii magaraysaa dugsiga Xaaji Mire dhigi jiray oo Republic School dhigi jiray oo dugsiyadii dhexe dhigi jiray, Cabdiqaadir Axmed Nuur. Sidoo kale nin la oran jiray Muuse Beology oo lagu yidhi wuu dhintay. Sidoo kale waxaa joogay Siciid Fisigis oo hadda ah wasiirka beeraha oo aan shaqadiisa Siciid Cabdullahi Deni u dhibay. Waxaa kaloo joogay Kalbulyaani oo iskuulkii Danwadaag. Aan idin soo sheeka dhaafee manhajka Soomaaliya marka ninkani imanayo iyo kooxda manhajka Masaarida awooday ee biliqaysatay, waxa weeye oo lumisay, qolaba waxbay ku cayaarto ku takrifashay. Ninkan Siciid Cabdulaahi Deni hadday maanta idiin muuqato keliya inuu dowladda Soomaaliya ku dhegan yahay, midnimadii diiday, waxaan hor ugu soo macaashay waa kelmadda laba f ama laba goor macaash waxaan u bixiyey, sababtoo ah wuxuu shalay ku soo macaashay inuu manhajkii Soomaaliya cagta saaro, iyadoo iskuulaadkii Xaaji Mire iyo Republic Secondary iyo dugsigii dhexe bangiga u dhowaa intuba ay furan yihiin oo manhajkii yaallo, oo iska daa wax kale, jeestooyinkii yaallaan, sabuuradihii yaallaan, iskuulkii uu dhammaystiran yahay. Uu u diidanaa waxay ahayd inuu manhajka Soomaaliya cagta saaro, dhaqaalana kusoo qaatay manhaj Masaari leedahay oo loo ballan qaaday bil kasta in 30 qof oo waxa weeye isaga ama lacag ka qaata ama qaraabadiisa in jaamacadda Masar ee Qaahira la geyn doono. Intaas ayuu manhajkii Soomaaliya u burburiyey, wuxuuna ka mid ahaa dadkii manhajkii Soomaaliya la dagaalamayay. Haddaad maanta kusoo baraarugteen Soomaaliya iyo sida Cabdullaahi Deni uu la dagaalamayo dowladnimada, war ninkani afkeenu horeyuu la soo dagaalamay, manhajkeenu uu la soo dagaalamay, waxbarashadeenu uu la soo dagaalamay. Wax ku cusub maaha, waa cayaarihiisii, wuu ku dararaa. Geelubaa dhul doogliyo Nugaal waa ku dararaa melaynabadu joogte. Ninkani xumaha iyo rafaadka iyo lugooyada ummadda Soomaaliyeed wuu ku dararaa. Heegey, waxaa jirtay iskuul loola jiray Danwadaag oo macallinkii weynaa ee qof kastoo reer Boosaasoda ama guud ahaan reer Puntland ay wada garanayaan, macallin loolan jiray Kalbulyaani, halayskiisa inay ahayd baan malinaya. Eegey, Kalbulyaani baa loola jiray iskuulka Danwadaag. Waktigii horena uu ninkani maribuu ordayo ee nawaaboo furayo guriga Sayid Yuusuf Barre uu dadka isugu keenayo, halka iskuuladii dugsigii hore, dugsigii dhexe, dugsigii sare, dugsigii hooseba uu banaanaa oo ay waaqla ahayd oo cid dhigataa aanay jirin, oo isaguna uu dhaqaale iyo macaash kaga qaadayo in manhajka Soomaaliya meesha laga tirtiro, kana mid yahay madaxyaweyntii manhajka Soomaaliya meesha ka saartay. Dad baan arka hadda la yaaban oo le maxaa ninkan Soomaalinima ku tiray? Ninkan manhajkii uu soo dhaqay, dastuur u naxaya, saasuu isu duduubinaya. Eegey, macallin Kalbulyaani iskuulkaa Danwadaag buu dhigi jiray, wuxuuna ku dhigi jiray manhajka Soomaaliya. Wuxuu ahaa dugsigaasi dugsi hoose buu ahaa, markii dambena dugsi dhexaa loo sameeyey. Wuxuu ku yaalay argada xaafadda loo yaqaano Xaafatul Carab ama qeybta agteeda ayuu ku ooli jiray. Kalbulyaani baa la oran jiray. Mise jaamicii weynaha magaalada Boosaaso dhinaca dhabarkiisa dambe ku yaalay, Danwadaag baa la oran jiray iskuulka. Macalinkaas Kalbulyaani baa wuxuu ka ahaa macallin iyo maamulana ka ahaa, macalinna ka ahaa oo kamid ahaa macalimiinta wax ka dhiga. Sidoo kale macallin la oran jiray Burhaan, Ilaahay u naxariisto, inuu dhintay inuu nool yahay ma garanayo, laakiin waxaan maqlay in la yidhi Burhaan wuu dhintay, laakiin ma hubo. Laakiin naxariista oo loo baahiyay, macallin Burhaan ayaa isaguna macallin ka ahaan jiray. Ka horna Kalbulyaani wuxuu 91-kii mise 92-kii, 93-kii, xilliyada ninkani uu orordayo oo manhajka xaaraanta ah ee Masaarida uu la ordayo ka Soomaaliya inuu la dagaalamayo, saldhigga Biyo Kulule oo markay ahaan jiray santar baa la oran jiray, oo meel dee santar oo magaraysa dowladdu ay lahayda ayuu qeyb ka mida ayuu kaga dhigi jiray magaraysa iskuulka. Alcumuum, waxaan uga leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksiga noocaasa, waa shaksiga manhajkii Soomaaliya, waxbarashadii Soomaaliya iyadoo heer kasta iyo level kasta leh oo ay iskuulaadkii iyo dugsiyaadkii loo dhisay ay diyaar yihiin.
Oo raggii wax soo bartay ama koonfur ka yimi ama isagoo kale ahaa ee lahaa waxbaan soo baranay, halkaasaanu jaamacada kaga soo baxnay, meeshii manhajka Soomaaliya laga baritaari lahaa. Puntland nabad bay ahayd, Boosaaso nabad bay ahayd, horornimo ma jirin. Waxaa jiri jira xoogaa dad tuuga ah oo habeenkii dadka usoo dhaca. Intaasna waa tii markii dambe amar ka soo baxay, waa tii layska qabtay. Laakiin kuma dhaqaaqina, wuxuu ku dhaqaaqay burburinta. Halka Muqdisho manhajka Soomaaliya ninka muufada cunaa uu faraha iskaga tirtirayay, gobollada Puntlandna manhajka Soomaaliya inta la qabtay ayaaba dab la saaray oo la gubay. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ka mid ahaa dadkii manhajka Soomaaliya gubay. Dani dadkii manhajka Soomaaliya waxaa lay sheegay oo igu maqaalo ah oo dad saaxiibal caqliga oo saaxiibal cuquula ay ii sheegeen in magaalada Qardho la soo ururiyey kutubtii manhajka ahayd ee Soomaaliyeed. Deedna inta la ururiyey goor habeennimaa Sida Cabdilaahi Dan iyo koox uu ku jiro oo isagoo hormuud yahay in dad la qabadsiiyey oo la gubay, guud ahaan la gubay. Kadibna maxaa lagu soo bedelay? Waad garanaysaan, dadkii Nawaawi dhigan jiray, dadkaygii Shaafici dhigan jiray, kutub waxaa lagu soo bedelay Carab ah oo manhajka Sacuudiga kow ka yahay. Anuu iskuulka Shaafici baan dhigan jiray, halkaasaan waxa weeye ilaa dugsigayga hoose ilaa dugsi sare kaga baxay. Mar baa waxaan u wareegay Republic secondaryga weyn baa mar u wareegay oo maamula Saciid Fisigis uu waxa weeye 2 sano ii ahaa maamule. Kadibna dib baan ugu soo noqday iskuulkaygii kale. Waxaa naloo keeni jiray iskuulka Shaafici waxaan kusoo dhigtay manhaj Carabiya oo manhaj Sacuudiya iyo manhaj Yamana iyo manhaj ilaa ooda beerka beerle. Kii ugu dambeeyey naloo dhigay aan secondary kaga baxayna wuxuu ahaa manhaj Suudaniya oo manhajka Suudaan baa naloo dhigi jiray. Deedna waddan kasta oo manhajkiisa wax lagu barto arday yar ayuu jaamacad ahaan u siin jiray, dhaqaalo badanna waa lagu siin jiray nimankii macallimiinta. Eegey yar alla hado waa yar daale qac ka siiyo. Hagee noo maraysay? Macallimiinta dhaqaalaa lagu siin jiray. Marka Sida Cabdullaahi Deni waxaan arkay dhowr jeer ku faanaya ama ku baanaya, waxaan ka mid ahaa dadkii waxbarashada Puntland iyadoo bilaa waxbarasho. Xaggee bilaa waxbarasho ka ahayn? Iskuulaad baa noo dhisnaa, manhaj baa noo yiilay, macallimiin baa noo joogay. Macallimiintii baa fooda lagu kiciyey, manhajka Soomaaliya o dhan baa la burburiyey. Kutubtii heer waxaa la gaaray kutubtii manhajka Soomaaliyeed inta meesha laga waayo in kutub Caraba laga helo, kutub Caraba in laga helo oo manhajyadii Sacuudiga. Anigu waxaan soo bartay hadda webiga Ciraaq ka baxa ee Eeraan iyo Bershiya dhex mara, tuulo kasta iyo degmo kasta uu maro ayaan bartay. Manhajka Ciraaq baan bartay, manhajka Yeman baan bartay, manhajka ee Sacuudigaan bartay, manhajka Suudaan baan bartay, qaarkood manhajka Masar bay barteen. Anigoo nin weyn ah oo secondary school ka baxay ayaan waxaan bartay degmada uu kasoo bilowdo Shabeelle, inta degmo uu maro iyo inta tuulo uu maro iyo inta gobol uu maro. Anigoo nin weyn ah oo secondary school ka baxay ayaan bartay. You can imagine, ma aamini kartaan Soomaaliya inaan bartay anigoo nin weyn oo secondary school ka baxay oo jaamacad isu diyaarinaya oo raba Suudaan inaan soo aado, inaan bartay, weliba anigu aan isbaray oo aan raadiyey anigu webiga Shabeelle inta degmo uu maro, inta tuulo uu maro, intuu ballac leegyahay, dherer intuu leegyahay, degmadu ka bilowdo, tuuladu ka bilowdo, goboladu maro. Sidoo kale Jubbo, webiga Jubbo, sababta nalama dhigi jirin. Waxaan garanayaa ardaynimadaydii marka suugaanta Soomaaliga la dhigo, aad baan anigu suugaanta u jeclaa, sababtoo ah hal abuur baan ahaa. Laakiin xilligaa aniguna hal abuur ahay iyo waxaas weliga waa caantoona badan kamaha, laakiin aad baan u jeclaa luuqadda Soomaaliga. Markay macallinku soo galo, waxaan garanayaa ardaydu iyagoo ka yaaca oo la nacsiiyey luuqadoodii. Marigii dambe aanu soo waaweynaanay, dugsiga dhexe aanu soo gaarnay ilaa galaaska sideedaad, galaaska toddobaad, waxaan garanayaa waa marka ardaydu maarata dee 15 jirsadaan mugti oo xoogaa maqaras qab iyo waxbaa ku yeelgelay. Waxaan garanayaa ardaydu iyagoo mid mid uga baxaan. Berigii secondary-ga iskuul aanu u wareegnay, sagaalaad, tobnaad, koob tobnaad, labiyo tobnaadna, rag waaweyn baanu lahayn, gar naga soo gar iyo shuqunga shaarbo yar xaad yar baanu yeelanay, waa laga bixi jirayba. Macalinka waxaan garanayaa macallin loo jiray Macallin Mooge inuu marmarka qaarkood shan arday ugu soo hari jirta fasalka. Suugaanta Soomaaliga heer waxaa la gaaray dadka la nacsiiyo. Sayid Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mire iyo abwaanadii sharafta badnaa ee halgamayaasha suugaantooda loolama dhigi jirin, laakiin waxaa loo dhigi jiray qaala shaacir fulaan fulaan: lowlaa Daa'ir yadiira alcishqi likatabtu warqatan ilaa casiisati, lowlaa aclamu kalaamu kaatibiha wallahi lidaraba sayfu cunuqu darb.
Waa maase jacayl ah oo shaacir carbeed tiriyey, nin Suuriyaan ah. Lowlaa dahri diri cusqi fulaan miya wax saasay ahayd. Lowlaa aclamu kalaamu kaatibihaa, wallahi haddaan ogaan lahaa sida macnaha macmacaanka isoo qorayso. Lowlaa aclamu kalaamu kaatibihaa wallahi lidaraba sayfu cunuqu darb, yani qoorta iska goyn lahaa, yani farxadda aawadeed. Laakiin Cilmi Boodhari maansooyinkiisii jacaylka ahaa, haay halka galay hurdadu way xuntahe, hahay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodan i wadaarshay, munkar bay ahayd. Ma u qaadanaysaa? Cilmi Boodhari maansooyinkiisii jacaylka ahaa munkar bay ahayd. Shaacirka Carbeed ee Masriga ah ee sida Cabdullaahi Deni uu lacagta kusoo qaatayna xalaal buu ahaa. Nashiido Carabiya haddii la qaado oo waxa weeye, waxaan garanayaa, marka laga reebo nashiidadii ducada ahayd ee dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhaweeyay, daalaca albatru calayna min saniyati alwadaac, marka laga yimaado maansooyin badan iyo shicir badan baa laga qaadi jiray iskuulaadka Shaafici iyo Nawawi. Laakiin inaad tahay Soomaali toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daraney taageera weligiina, dembi bay ahayd, munkar bay ahayd. Laakiin caasha calam duuna saban ramsa culaa ramsa wadan waa xalaal weeye. Alcumuum, sida Cabdillahi Deni ninkaasu ahaa, bal aan daawano. Waa kuwa ardaydii uu soo ururiyey isagoo ku sheegaya inuu iskuul u dhigayo. Waa ardaydii Soomaaliyeed loogu talagalay iskuulka Xaaji Mire inay tagaan oo dugsiga hoose ka dhigtaan. Business bay ahayd, ganacsi waa waxani. Eeg, waa koox yar oo iimaanka beeshay. Eeg, eeg, gurigan waa guriga Sayid Yuusuf Bare. Wuxuu ku yaallaa magaalada Boosaaso Deeqa, gaar ahaan degmada Biyo Kulle, khaasatan xaafadda Suweyte. Eege ayuu ku yaallaa. Meeshan uu dadka isugu keenay kuraas male, miisas male, waxba ma yaalaan. Kuraasta iskuulka waad garanaysaa, reer Boosaaso Deeqa, qofka idinla hadlaya waad garan kartaan. Eegey, Boosaaso Deeqa, reer Boosaaso Deeqa waan is wada naqaanaa. Iskuulka Xaaji Mire imise fasal buu ahaa? Imise sekad buu ahaa? Malaal wuxuu ahaa 12 fasal oo gudaha ah iyo lix banaanka ah, waa 14 fasal buu ahaa. 14-kaa fasalba kuraas baa tiiri, miisas baa yii, sabuuradaa yili. Waa loo tegi waaye. Xilligaa waxaa joogay Cabdiqaadir Axmed Nuur, Muuse Biology, Ilaahay ha u naxariisto, Macalin Burhaan. Waxaa waardiye ka ahaan jiray nin askari ahaa oo isu dhiga la oran jiray, ayaa wuxuu ka ahaa iskuulka waardiye. Yacni meel yaroo qurux badan oo neecaw leh oo badda u dhow buu ku yiilay, nashaad buu lahaa, geedo waaweyn buu lahaa. Yacni meelaad ugu dhaaranaysid college innaba aan caadi ahayn oo jawi macaan buu ahaa. Maxaa loo tegi waayo? Waxaa halkan loo yimi business iyo ganacsi buu ahaa. Ninka noocaasa maanta wuxuu doonaya inuu yahdo dadkii ugu horreeya Boosaaso iskuulaadka iyo Puntland waxbarashada waxaa weeye ka hagaaji. Waa ninkii manhajka Soomaaliyeed gubay weeye. War ninkani waa cadow. Manhajka Soomaaliya raggii gubay buu kow iyo laba iyo saddex ka yihi. Waxaa lay sheegay magaalada Qardho inuu isaga iyo niman kale gacantooda ay ku gubeen manhajka Soomaaliya, laakiin Boosaaso kuma dhacaan, ma gubin, laakiin Qardho waa la hubaa inay gubeen. Ninkaasaad maanta marka waxaad leedihiin, qaar baaba soo dhigayay Facebook iyo YouTube, wallaahi bilahi sida Cabdillahi Daniya wuxuu soo qabtay in yar oo caadifadaysan oo xun oo qabyaalad iyo qurun ku jiro aan Ilaahay ka baqaynin ayaa waxaa la wareegaya. Wuxuu ka mid ahaa bililiqaystayaasha. Haddii culamo la bililiqaystay, Villa Soomaaliya la bililiqaystay, laamiyadii la bililiqaystay, birihii la bililiqaystay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo manhajka Soomaaliya bililiqaystay. Bal eega, Ilahay baa idinku dharshay, u fiirsada. Waka guri cidlaa baa la yimi. Waxaa la rabaa gurigaas in la yidhaahdo ciyaalkii waa laba qol. Gurigaas wuxuu ahaa waan umalaynayaa, anigu waan tegay, xitaa waan tegay guriga. Waxaa ku yiilay laba qol oo waaweyn inuu ahaa, oo guryihii hore ee qadiimka ahaa. Beri baan waxaan deganaa guri dhabarkiisaa baan deganaa anagoo dhalinyaro badana markaan iskuulka ka baxnay. Laba guri oo waaweyn inuu ahaa, laba qol oo waaweyn inuu ahaa waan mariyo isdabagal ah. Waka waa guriga Sayid Yuusuf Barre. Qof kastoo reer Boosaaso Deeqaa baa garanaya. Halka iskuulkii secondarygii Boosaaso faadi ahaa, Waxaa taa ka daran, ka daroo dibi dhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mara buu yidhi, waana lagu dacwanaya. Eegay, waxaa kasii daran dugsiga dhexe ee Soomaaliya koox isaga lamida ayaa qabsatay oo management account wax la yihahdaa ka samaysay. Cid allaaliya cid siisayna ma jirto. Boor bay ku qabsadeen, dhaqaalay dadka kaga qaataan. Soo reer Boosas anu horta weliga ma gelin manhajka, mana dhigan management account and business wax la yihahdo. Koox sida Cabdullaahi Deni oo kale ah oo yala biliqaystay dugsiga dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Boosaaso deeqa ku yimi. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinba dhalinyaro waxaan arkay waxay ku leeyihin Boosaaso maba lahaan jirin dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare. Meel cidlaa, deyr cidlaa ila daawada, siina sheergaleeya barnaamijka. Geelubaa dhul doogliyo ugal waa ku daraaraa nabdu joogte. Allah, waa been cidla ah, qar cidlaa baa shacabkii la isugu keenay. Meesha waxaa leeyahay management waxbarasha loo baahan yahay, buwaag banban. Ninkan codkiisa xitaa waxaa ka mid maruu leeyahay dhaqaale daraana haysa, waxaan haysa isku macallin daraana haysa. Iskuulkii Xaajimadaa banaanaa, secondary school waa bannaan yahay, managementiga weli laguma habsan, buugtii baa taallay, sabuuradihii baa yiin, jeestooyinkii baa yiin, manhajkii baa yiilay. Ninkan noocaasa marka wuxuu doonaya maanta ummadda Soomaaliyeed inuu yidhaahdo inaad maanta marka uga shakidaan ninkan qarandumisnimo iyo shisheeye kalkaal ayaaba ceebaba. Ninkii shalayto dalka Soomaaliya manhajkeedii liiqay oo dubtay, inuu dadka loo dubto xog maaha. Waa kaa isagoo madow madow oo rafaadsan day. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay eega meesha dad shacabka laisku keenay. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal eega, waa dayr cidla ah baa laisku keenay. Xaaji Mirana waad garanaysaan, dhirta iskuulka Xaaji Mira la yihahdaa, dugsiga hoose. Oday reer Boosaaso ahaa, Allah u naxariistay, oo Xaaji Mira la oran jiray, oo dadka magaalada Boosaaso dee maqanaysaay, maasha Allah, sumcadda iyo sharafta kulahaa baa loogu magac daray iskuulka Xaaji Mire. Kolley saasaan ku garaadsaday. Deyrkaysa waad yaabaysaa, iska daa fasaladiisa, deyrka dhirta iyo dhamasta iyo biyaha qulqulaya iyo naacawda iyo doogga yar iyo shaxshaxda iyo qamshax qamshaxda dowladda Soomaaliya u samaysay oo loogu talagalay nashaadka ardayda. Xitaa wuxuu lahaa baarkin buu lahaa dibadda ah. Tolow waa falsafad bay waxaa laga fikirayay, yacni 2020 oo kale baarkinada meesha la dhigi lahaa eegi ayaa laga fikirayay. Baarkin buu dibadda xitaa ku lahaa, meel aan ku safarno lagu soo qaadi jiray, ardada ku safarto lagu soo qaadi jiray heesaha wadaniga, magaraysaa, Soomaaliyey tooso iyo quluba calankee kuwa caynu inaga kenuwa cirko kalaye aan xaadalahay ee caashaqaye xidig yahay cadiwa noociida mise. Iskuulka Imaamu Nawawi oo Siciid Khasaare haysan jiray, heestaasi munkar bay ka ahayd. Heesta calanka Soomaaliyeed munkar bay ka ahayd. Caasha caalam duuna samanna waa laga qaadi jiray. Waxba yaana hadalka ku daalin. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka alaabaad bartay inuu daba istaago oo tooshka saa ugu ifiyo kuwa daalimiinta. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta aad igu dadaashaan, gambareerkana aad furataan, siina sheergalisaan barnaamijka. Tan iyo toddoba kulmi doono. Waa wareerka Caftax Boodhan, iftiimiyaha xaqiiqooyinka oo ka daba tagaya Dabi Khasaaro, Siciid Khasaaro iyo beentiisa saa toosh ugu haya. Eegey, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.